Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dagaal inuu mar kale ka dhex qarxo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayay qarka xaaladdu u saaran tahay. Iiraan oo mar kale marinkii Hurmus xirtay, laba markab weerartay, Trump oo yidhi Iiraan blackmail annaga naguma haysan karto, islamarkaana xabajoojintii 3 maalmood ayaa ka harsan. Diyaargarow dagaal ayaa hadda dhinaca Israa'iil laga dareemayaa. Sidoo kalena Iiraan maxay ka tiri wadahadallada Trump uu leeyahay meel wanaagsan ayay marayaan? Beenta uu Trump sheegayo afhayeenka baarlamaanka Iiraan muxuu ka yidhi? Taliyaha ciidamada ee Iiraan oo isaguna sheegay 40kii maalmood ee dagaalku socday inta diyaarado drone ay soo rideen iyo inta diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay soo rideen. Iiraan oo tiri sidoo kale uraniumkeena meel ka baxsan Iiraan looma qaadayo. Hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Khamenei oo isaguna soo hadlay, maalinta ciidamadana fariin soo diray. Fariintaasi maxay tahay? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ogeyn shalay in dowladda Iiraan ay tiri Marinka Hormuz waan furnay, laakiin waxaan u furnay shuruudda la xiriirta maadaama xabajoojin 10 maalmood ah ay gaareen Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Laakiin Trumpna waxa uu yidhi Iiraan marinkii Hurmus waa ay furtay, laakiin annagu go'doominta aan ku hayno Iiraan ee Marinka Hormuz waan sii wadaynaa, in dekadahooda aysan wax shidaala aysan ka dhoofin karin, maraakiibtoodana aysan mari karin Marinka Hormuz. Haddaba Iiraan arrintii ayay ka carootay, mar kale ayayna marinkii Hurmus ay xirtay. Waxay tiri xaaladiisii hore ayuu ku laaban doonaa ilaa iyo Maraykanku uu inagana go'doominta naga qaadayo, Marinka Hormuz waa xirnaan doonaa. Shaxdan waxay muujinaysaa shalay in maraakiib fara badan ay dhaqaaqeen, laakiin markii dambe haddana ay dib u laabteen. Waa ay jirteen tiro maraakiib ah oo gudbay, laakiin aad ayay u yaraayeen. Arrintaasi markii ay soo baxday kadib, suuqyadu sare ayay u kaceen, sicirka shidaalkuna hoos ayuu u dhacay. $94 ayuu ahaa markii hore iyo 69 senti, laakiin maanta waa $85 ayuu marayaa. Ilaa iyo $9 ayuu sicirka shidaalku hoos u dhacay. Laakiin hadda maadaama mar kale Iiraan haddana dib ay u xirtay Marinka Hormuz, waxaa la filayaa shidaalku inuu sare u kaco Isniinta marka suuqyadu ay furmaanna sidoo kale hoosu dhac laga dareemo. Marka Iiraan markii ay xirtay Marinka Hormuz, waxaa jirtay laba markab oo isku dayay inay maraan. Labadaasi markab Iiraan waa ay weerartay, meel u dhow Cumaan ayayna ku weerartay. Mid ka mid ah doomaha dheereeya ee gunboats la yidhaahdo ayay ku weerartay markab shidaal oo ilaa iyo 2 milyan oo fuusto oo shidaal ciriina oo Ciraaq ka yimid sida ayay weerartay. Waxaa la leeyahay damageka ama dhibaatada gaartay ilaa hadda lama hubo. Markab kalena waxa uu ahaa markab sida kontaynaro oo marka maraakiibta ganacsiga oo kontaynarada, isagana sidoo kale risaas ayay ku riday 2 saacadood kadib, weliba meel aan kala fogeyn ayay ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay khasaaro ma aysan soo gaarin labadaasi markab, laakiin waa la weeraray. Inta uu la egyahay haddii uu gaarayna khasaarahaasi lama ogo. Madaxweyne Trump oo isaguna maanta Aqalka Cad ka hadlayey maruu wareegtooyin saxiixayay ayaa arrintan wax laga weydiiyey. Trump waa kii shalay yiri Marinka Hormuz waa la furay, islamarkaana wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan. Laakiin Trump waxa uu yidhi Iiraan ilaa iyo Arbacada haddii aysan heshiis qaadan, dagaalkii ayaan mar kale dib u bilaabaynaa. Iiraanna waxay tiri diyaar ayaan nahay, qorigeenna xabaddu waa inoo raacsan tahay, riishadana waan haynaa, soo daaya wixii aad haysaan. Marka xaaladdu siday u muuqato in mar kale dagaalkii dib loogu laabanayo ayaa muuqanaysa haddii 3da maalmood ee soo socota aan wadahadallada wax heshiisa aan laga gaarin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Saciid Khatib Zedan ayaa isagoo ka hadlay magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga ayaa wax laga weydiiyey hanjabaadda madaxweyne Trump ee ah in dagaalkii ay dib u bilaabayaan haddii Iiraan aysan heshiis qaadan 3da maalmood ee soo socota. Waxa uu yidhi madaxweyne Trump waxa uu mar kastaba hadalladiis wuu hadlaa, hadal badan ayuuna hadlaa, hadalladiisuna way iska hor imaanayaan ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaga hanjabaad iyo cagajuglayn waxba naloo kama qaadayo, diyaar ayaan u nahay ilaa askarigeenna u dambeeya uu nool yahay inaan isdifaacno. Sidaas darteed wuxuu yidhi sidoo kale Marinka Hormuz annaga ayaa maamulayna. Wuxuuna sheegay in marinkaasi uu yahay marin ay dowladda Iiraan maamulkeeda ay hayso, waxaana uu caddeeyey in haddii sharciyada caalamiga ah lagu xadgudbana arrintaasi ay tahay waddankii ku xadgudbay in lagula xisaabtamo. Marka waxa uu yidhi Marinka Hormuz.
Annaga ayaa maamulayna. Isagoo arrimaha Marinka Hurmus ka hadlayey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo weliba Turkiya ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Regarding the opening of the Strait of Hormuz, let me say that it is within our territorial waters, and whatsoever the Americans say, whatsoever the place they are trying to go through, I will say that the blockade will never be valid. And let me tell you, there will never be any blockade in the future. No one can dictate their desires on us, the Iranians.
Dhinaca kale, waxaa wax laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Saciid Khatibzadeh, arrimaha wadahadallada oo Madaxweyne Trump uu sheegay. Waxa uu yidhi: horta wax framework ah oo aan isku raacnay, qaab ay wadahadallada ama wax aan ku heshiinay ma jiraan. Sidaas darteed wuxuu yidhi taariikh la xadidi karo in la isku imaanayo oo mar kale la issoo hor fariisanayo ma jirto. Marka waxa uu leeyahay haddiiba qaabkii wadahadalka aan la isku raacin, lama qaban karo maalin la wada hadlayo oo la isku imaanayo. Sidaas darteed wuxuu yidhi horumaro la sameeyo waa ay jiraan, laakiin wax framework ah oo la isku raacay ma jiraan iyo taariikh la dejiyey in la isku yimaado. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
They don't have any option just to win this resistance, which we are very much determined to do that. Until we agree on the framework, we cannot set the date. As soon as we agree, there was a significant, actually progress made, but then this maximalist approach by the other side trying to make Iran an exception in international law prevented us to reach an agreement. I have to be very crystal clear that Iran would not accept to be an exception from the international law. Anything that we are going to be committed, we are going to commit within these international regulations.
Marka Madaxweyne Trump isagu hanjabaadiisa ayuu wataa. Waxa uu leeyahay haddii labada maalmo, saddexda maalmood ee soo socota ilaa iyo Arbacada Iiraan aysan qaadan wax heshiis aysan qaadan, dagaalkii ayaan mar kale dib u bilaabaynaa. Warbaahinta Israa'iilna waxay hadda soo tabinaysaa in diyaargarow iyo hub uruursi dhinaca Israa'iil uu ka jiro, islamarkaana ay diyaar u tahay in mar kale dagaalkii dib loo bilaabo. Marka waxaa muuqata in dhinacyada isku hayay dagaalkan oo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda iyo Iiraan hadda mid weliba uu u diyaar garoobayo sidii dagaalka mar kale dib loogu bilaabi lahaa. Laakiin Iiraan iyaduna maxay wada hadallada iyo arrimahan Madaxweyne Trump ka soo baxaya ay ka tiri? Horta hogaamiyaha sare Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa maalinta ciidamada oo maanta Iiraan ugu beegan qoraal fariin u soo diray ciidamada, waxaana uu sheegay in ciidamada badda ay ka adkaan doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Aad ayuuna u ammaanay ciidamada Iiraan, waxaana uu sheegay in dagaalkan ay ku guulaysan doonaan. Sidoo kalena waxaa jirta in hadda Iiraan sidoo kale ay leedahay wadahadallada Madaxweyne Trump uu sheegayo waxba kama jiraan oo waa been abuur. Ninka afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo la yidhaahdo Moxamed Baakhir Khalibaaf, oo Trump uu yidhi waa nin macquula oo lala wada hadli karo. Wadahadallada Iiraan dhankeeda waxaa hogaaminaya, sidaan ognahay, afhayeenka baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Marka waxa uu leeyahay ninkan hadda afhayeenka baarlamaanka iyo Iiraana, sheegashada Madaxweyne Trump uu sheeganayo in wadahadallo ay u socdaan Iiraan iyo Maraykanka, waxa uu yidhi waa false, waa been abuur, waxba kama jiraan. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump hal saaca gudahood toddoba sheegasho oo kulligood been ah uu sheegto warbaahinta u sheegay. Waxuu yidhi midka koowaad, wuxuu yidhi dagaalkii waan ku guulaysanay, arrintaasi waa been ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu natiijo ka gaaray wadahadallada, arrintaasina sidoo kale waa been ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay qodobka saddexaad, uu yidhi in sii socoshada go'doominta Maraykanku uu ku hayo Iiraan, islamarkaana taasi ay horseedayso in Marinka Hurmus uu isaguna sii xirnaado. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in maraakiib ay soo maraan Marinka Hurmus waxay arrintaasi ku xiran tahay meesha ay u jeexday dowladda Iiraan in maraakiibtaasi ay maraan, islamarkaana ogolaasho Iiraan ay leedahay ay ku maraan. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii Marinka Hurmus uu furnaanayo amaba uu xirnaanayo, arrintaasi sharciyadeeda iyo ogolaashadeeda laga rabo ayuu yidhi dowladda Iiraan, oo dowladda Iiraan oo keliya arrintaasi ay ka go'do. Waxaana uu sheegay arrimaha social mediaha lagu soo qorayo oo Trump ula jeedo qoraaladiisa in aysan arrintaasi qusaynin. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale dagaalka dhinaca warbaahinta ka socda ayuu yidhi iyo dhinaca loo jeedinayo waddan weliba shacabkiisa dhinaca uu u jeedinayo, arrintaasi waa qayb muhiima oo dagaalka ka mid ah ayuu yidhi. Sidaasi darteed waxa uu sheegay shacabka Iiraan in aysan marin habaabin doonin Tillaabooyinkaasi uu Madaxweyne Trump u wato. Marka waxa uu leeyahay dagaalka warbaahintu qayb muhiima ayuu dagaalka ka yahay, dagaalka aan Maraykanka kula jirno. Marka waxa uu sheegay iyo weliba jihaynta shacabka, shacabkaada sidaad u jihaynayso, arrintaasina waxa uu yidhi shacabka Iiraan ma marin habaabinayso. Marka sidaasi ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa jirta Iiraan inay markii ugu horreysay ay ka hadlayso 40kii maalmood oo dagaalka uu socday in diyaaradaha daroonka ee Maraykanka ay kasoo rideen iyo diyaaradaha kale ee casriga ah ee dagaalka oo Maraykanka ay kasoo rideen. Ninka taliyaha ciidamada difaaca ee waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Ali Reza Elhami, ayaa waraysi TV-ga Iiraan laga sii daayay waxa uu ku sheegay 40kii maalmood oo dagaalku uu socday in 170 diyaarad oo daroonka, weliba nuucyada casriga ah oo la kala yidhaahdo Hermes 900, MQ-9, MQ-4, weliba Type C iyo Heron, inay kasoo rideen cadowga la dagaalaya ayuu leeyahay. Marka waxay isugu jiraan Israa'iil iyo Maraykanka sida muuqanaysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka ay kasoo rideen diyaarado dagaal oo casri ah. Diyaaradahaasina waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, F-35, F-15, F-16, F-18 iyo weliba A-10. Diyaaradahaasina waxa uu leeyahay 40kii maalmood oo dagaalka uu socdo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka waan ka soo ridnay ayuu sidoo kale leeyahay. Marka sida muuqata, hadda marinkii Hormus mar kale ayay Iiraan dib u xirtay. Maanta laba markab ayay weerartay oo ku dhowaad ilaa iyo 20 markab ka badan ka dhigaysa intii marinka Hormus uu xirnaa oo 28kii February laga soo bilaabo maraakiibta ay weerartay. Ilaa iyo shalay Madaxweyne Trump waxa uu ku celcelinayay Iiraan inay ogolaatay inaysan hub nuclear ah aysan yeelanaynin. Uraniumka aan bishii lixaad ee sanadkii hore duqaynay, waxuu yidhi, oo burburka hoostiisa ku jirana waxay ogolaatay in innaga nala ku soo wareejiyo. Marka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in arrimahaasi ay waxba kama jiraan yihiin, uraniumka Iiraanna waddan kale aan la geynaynin, Maraykankuna uusan qaadanaynin. Marka sida muuqata, waxyaabihii uu sheeganaya Madaxweyne Trump uu dhahayay wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan, islamarkaana Iiraan waxay ogolaatay hub nuclear ah in aysan yeelanaynin, uraniumkeeda innaga ayaa la soo wareegayn, arrintaasi dowladda Iiraan gabi ahaanba waa ay beenisay. Haddana sida muuqato, marinkii Hormus oo Trump shalay uu ku faanayo, xitaa dhahayay miinooyinkii Iiraan ay gelisay hadda waxay nagala shaqaynaysaa sidii aan dib uga saari lahayn, hadda waxaa muuqata in marinkii Hormus mar kale Iiraan dib ay u xirto oo ay leedahay inta go'doominta innagana Maraykanka uu nagu hayo marinka Hormus ma furayno. Marka mar kale xaaladdu waa farfar ku taag, waxaana laga yaabaa 3da maalmood ee xabajoojinta ka harsan, haddii xabajoojinta aan la kordhin amaba heshiis aan la gaarin, in dagaalkii mar kale uu dib u qarxo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrimahaasi, asxaabay.